Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka dhacay doorashada guddoonka ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka koowaad iyo labaad, waxaana taasi ay keentay in dadka baraha bulshada isticmaalo ay aragtiyo kala duwan ka dhiibtaan. Waryahayaga Farxiya Cabdalla Mu'min ayaa warbixin inooga diyaarisay.
Doorashadii maalinkii shalay ahayd ka dhacday xarunta Golaha Shacabka Muqdisho ee lagu doortay guddoomiye xigeenka koowaad iyo kan labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay noqotay mid aad looga hadalhayo baraha bulshada ay ku xiriiraan. Bulshada ayaa waxay aad u hadalhayaan doorashadii shalay looga adkaaday Faarax Sheekh Cabdulqaadir ee uu ku guuleystay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Aaladaha dadku ay ku kala warqaataan ee Facebook, Twitter iyo kuwa la midka ah ayaa xalay ilaa maanta waxay noqotay mid aada loogu falanqeeyo doorashadii shalay dhacday. Dadka ayaa waxay ahaayeen kuwa ku kala aragti duwan qaabka ay doorashadu u dhacday iyo weliba qofka ku guuleystay ee nasiibka u yeeshay inuu ku soo baxo xilka guddoomiye xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo kan labaad. Bulshada qaar badan oo ka mid ah ayaa aaminsan mar hadduu guuldaraystay Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdilqaadir in Xasan Sheekh Maxamuudna uusan ku soo baxayn doorashada madaxtinimo, oo rajadaasi ay noqotay mid dhicisowday. Marka si loo eego, dadku waxay yihiin kuwa taageersan in isbeddel uu yimaado oo madaxweynaha dalku uu noqdaa qof aan ahayn madaxweynaha xilkiisu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sibay u xiiso badnayd doorashadii shalay marka loo eego bulshada iyo siday u kala taageersanaayeen Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Guuldarrada Faarax Sheekh Cabdulqaadir waxaa la leeyahay waxay hoos u dhigaysaa rajadii ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka hogaamiyo 4ta sane ee soo socota. Doorashadii shalay, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa isagu ku soo baxay codad dhan 164 cod, halka Faarax Sheekh Cabdulqaadirna uu helay 94 cod. Sidaasina uu guddoomiye xigeenka koowaad ee baarlamanku uu ku noqday Cabdiweli Muudey. Guddoomiye xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad ayaa isaguna waxa uu ku guuleystay codad dhan 171 cod. Inkastoo xaalku hadda uu yahay nina taagtii nina tabartii, waxaa laga wardhowrayaa halka ay sheekadu ku biyo shuban doonto iyo cidda noqonaysa madaxweynaha 4ta sano ee soo aadan dalka hogaamin doona.
Waa tahay, aad iyo aad ay umahadsantahay Farxiya Cabdalla Muumin oo warbixintaasi inoo diyaarisa. Haddaba su-aasha maanta ayaa waxa ay ku saabsanayd amuurahaasi, waxaana tahay: guuldaradii Faarax Sheekh Cabdiqaadir ee shalay ma tahay mid saameyn ku yeelan karta doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadoo la filayo in dhowaan ay dhacdo? Dadyaalo fara badan ayaa aragtiyadooda kasoo dhiibtay oon uga mahad celinaynaa siday ugu xiran yihiin su-aasha maanta, laakiin waxaan isku dayi doonaa bal inta ugu muhiimsan inaynu soo qaadano. Axmed Xasan Mascuud wuxuu yidhi, waa kabtanka jooga Cape Town, waa South Africa. Ha, ayuu yidhi, RT waa mahadsantii RTN. Guuldarada Faarax Cabdiqaadir waxay hordhac u tahay musharax madaxweyne Xasan, waxaana tusaale u tahay xildhibaanada musuq maasuq ku yimid, ayuu yidhi. Guuldarada Faarax waa guusha shacabka Soomaaliyeed. Wariye Nuur Maxamed wuxuu yidhi, wacalaykum asalaam walaal, waxa aan joogaa Nairobi. Waxaan u arkaa jawaabta su-aasha waa haa, saameyn ayay ku yeelan kartaa, weliba mid weyn ayay ku yeelan kartaa guuldarada Faarax Cabdiqaadir soo noqoshada Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan u gudubno qeybta kale, Cabdikariim Patriotic Ina Xasan waxa uu yidhi, assalaamu calaykum, waxa aan joogaa Dhadhaab, Kenya. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxay la tahay inaysan waxba u dhibaynin, waayo meesha baarlamaankii sharafta lahaa ma aha kuwa maanta jooga oo laga sheekeeyo baarlamaanka qaranka. Runkii dadkan meesha jooga isaga Xasan ayaa keena, waanu ku faraxsan yahay inuu mar labaad u helo jagada madaxweynaha. Saciid Salaam wuxuu yidhi, ma filay inay saameyn sida u buuran ku yeelanayso, balse waa jiri karaan in doorashadii Faarax ahayd sahan la diray oo lagu ogaanayo dulduleelada. Aan u gudubna qeybta kale ee Ashina Qurux waxay tiri, assalaamu calaykum, waxa aan joogaa Nairobi, ayuu yidhi. Waxaan qabaa inay guuldarada Faarax keeni doonto isbedel wanaagsan Soomaaliya, guul iyo hogaan wanaagsan ayaa u rajaynayaa. Waxa uu yidhi Cabdulaahi Xasan Caynte, maya, anigu waxaan u arkaa in guuldarada Faarax wado u furi karta Xasan Sheikh, maxaa yeeley musharaxnimada Faarax Xasan waxay u ahayd barobo. Bashiir Cabdiqaadir Faarax oo yidhi, asalaamu calaykum RTN, waxaan joogaa Addis Ababa, Etoobiya. Guuldarada xildhibaan Faarax Cabdiqaadir ee guddoonka koowaad ee Golaha Shacabka saameyn kuma yeelan doonto doorashada madaxweyne Xasan Sheekh, waayo waxaa jirta codad siyaasiyiinta u dhexeeya oo ugu dambeynta lagu gorgortami doono, taasna cidda daah kama saarna. Mahadsanidin.
Qaybta ugu dambeysa waxaa weye magacayga wuxuu yidhi waa Khadaafi oo jooga Muqdisho, gaaraan Dayniile. Haddii aan fikirkayga raacsado, waxaan aaminsanahay inaysan wax saameyn ah ku yeelan doonin. Waxaadna ogaataan Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo madaxweynuhu isku darajo ma ah, iskuna awood ma ah. Sidaas darteed dadku waa inay fahmaan in farqi weyn u dhexeeya Faarax iyo Xasan. Waxaan u rajeynaya madaxweynaha guul iyo in mar kale helo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Nimco Yuusuf waxay tiri: "Asalaamu calaykum RTN, magacii waa Nimco Yuusuf oo Muqdisho joogta. Guuldarada Faarax Cabdiqaadir laga yaaba inay Xasan Sheekh ay saameyn ku yeelato, waayo Faarax waxaa watay Xasan Sheekh, waxayna iska caddahay tirada uu hadda ku leeyahay Xasan Sheekh xildhibaanada. Marka isbedel baan filaynaa insha Allah," ayuu yidhi. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka aragtiyadooda kasoo dhiibtay su-aasha maanta. Intii waktiga inoo suurogeli waayena waan ka raaligelinaynaa, marar kale aragtiyadooda ayaan isku dayi doonaa inaynu qaadano.